Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la yeeshay hogaamiyaha gobolka Ningxia ahna xogeeyaha guud ee xisbiga gobolka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahadceliyey martigelinta iyo soo dhoweynta, isagoo xusay in Soomaaliya ay leedahay fursado badan oo maalgashi sida beeraha, kalluumaysiga, tamarta iyo xoolaha, isagoo tilmaamay in fursadani ay u furan yihiin shirkadaha iyo maalqabeennada Shiinaha si ay u maalgashadaan. Dhankiisa, hogaamiyaha gobolka Ningxia ayaa Soomaaliya ku sifeeyey dal hodan ah oo leh fursado badan oo aan weli si buuxda loo maalgashan, wuxuuna caddeeyey in gobolka Ningxia ay diyaar u tahay inay dhiirigeliso shirkadaha iyo maalqabeennada deegaanka si ay u booqdaan Soomaaliya una sahmiyaan fursadaha jiro, islamarkaana loo xoojiyo iskaashiga labada dhinac.